Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Reer Miyiga Somaliland oo xilka iyo waajibaadka loo igmaday ka duuleysa ee ilaalinta iyo horumarka deegaanka, islamarkaana kaashanaysa maamulka gobolka Maroodijeex, ayaa waxa ay kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda deegaanka ku soo mareen miigaagaha ilaa Labi Sagaala. Barasaabka gobolka Maroodijeex Saleebaan Xaaji Axmed iyo isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Mudane Maxamed Ibraahim Gurxan Guri Barwaaqo oo ka socday wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolka Maroodijeex ayaa dhacdooyinkii ay la kulmeen waxaa ka mid ahaa gumaad iyo xaaluf xoog leh oo lagu hayo dhirta qoyan, kuwaasi oo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay horseedka xaalufka deegaanka. Dadka arrintaasi ku kacayna sharciga lala tiigsan doono, dadweynahana ay uga digayaan tallaabo noocan oo kale ah in ay ku kacaan.
Waxaan ayagu wadaan maaha wax qofka bini aadamka ah noloshiisa wax wanaagsan u taraya maaha. Waa geed qaada baa loo cunayaa oo loo gubayaa oo loo goynayaa oo loo shidayaa, alla wax kale ay qabanayaan ma jirto. Marka waxa weeyaan xaalufka, horseedka xaalufka unbay wadaan, wax kale ma wadaan iyo nabaad guurka.
Sharcigaynu horgeynaynaa, dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa inay deegaanka ilaashadaan. Dhirtani waa dhirtii xoolu munaafacaadsanayeen, waa dhirtii deegaanka qurxinaysay, waa dhirtii xooluhu ay harsanayeen. Waxa weeyaan haddii dhirtu ay baaba'do, xooluhuna way baaba'ayaan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintan waxa ay kulamo la yeesheen odayaasha waxgaradka deegaanka Labi Sagaalo kadib markii goobtaasi ay ka dhaqaaqeen, waxaana ay ka wacyigeliyeen dhibaatada iyo xaalufka lagu hayo dhirta qoyan, waxaana odayaasha deegaankaasi ay soo bandhigeen baahida ka taagan deegaankaasi oo ay soo gudbiyeen maamulka.
Arrintaa in wax nalagala qabto oo saldhigaas naloo dhiso. Waxaa kaloo halkan ku yaalloonu ku tusi doonaa dhakhtar weyn oonu dhisnay oo dadka deegaanku ay isku tageen oo ay dhiseen, kaasoo isaguna ilaa 8 qolaho ku yaalla halkan oo aanu idin tusi doono, kamaradana lagu qaban doono. Kaasina wuu jiraa, waa garboole, jiingadii baan saarnay.
Waxaan aad idinkala dardaarmayaa oo aan aad idinkala dardaarmayaa dadka jeclaysanaya ee maanta le ama qaad ha u iibsadaan oo ha u jaraan ama si kaleba ha u jaraan oo ood iyo waxaan la garanayn ha ku oodaan, waa la isu imanaya.
Baahiyaha aad sheegateen iyo duruufaha deegaanka ka jira waa waxyaabaha aan u nimi halkan inaanu ogaano oo aanu baahiyaha deegaanada ka jira gobolka aanu ka war helo. Runtii waan idinka mahad celinaya xarunta caafimaad ee aad dhisateen ee meesha fiican maraysa. Waxaanu ka howlgelaynaa in la dhammaystiro inta hadhay dawladdu ay dhammaystirto haddii Ilaahay ka dhigo. Waa xuduud, waxyaaba badanoo mukhaadaraadku uu kow ka yahay ayaa kasoo gudba xuduudaha. Insha Allahu tacaala waxaanu ka howlgelaynaa in saldhiggaa booliiskuna uu dhismo insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan.